Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Farmaajo iyo Shariif ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee uu dalku galay iyo sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, maadaama ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka gudaha ee ka taagan dalka. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyay in kulanka labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ay qaaday dowladda iyo wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka, kuwaas oo abuuray xaalad kale oo siyaasadeed. Waxaa kale oo ay ka tashadeen sida loo wajihi karo arrintan loona aadi lahaa doorasho guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro 15-ka May. Is-aragga labada madaxweyne ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanku ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoo kadib guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in baarlamaanku uu ku darsaday muddo kororsi hal sano ah. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay inay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxayna tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalka inuu galo qalalaase siyaasadeed marka loo eego siday wax ku socdaan. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto natiijada, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu weli ku adkeysanayo go'aankiisa, mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidmo adag. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana sii dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalkeena. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.